Munaasabad lagu soo dhaweynayo oo laguna taageerayo maamulka cusub ee dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay degmada Guriceel. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Waxaa warkan halkaas kasoo diray Ibraahim Xaashi Cosoble.
Xafladan oo mid lagu soo dhaweynaya ansixinta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalayto ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladda maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo weliba ogaaska. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba haweenka. Waxaa sidoo kale isna hadlay ogaaska, waxaana ay wadajir u soo dhoweeyeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed.
Leeyahay hambalyo, soo dhowaada, waydin soo dhowaynaynaa, waydinku faraxsannahay. Haddaan bahyo boqor baleennahay, meeshaan joognaa degmadii Gurceelaan ka hadlaynaa, ku soo dhowaada.
Waxaan la dardaarmaynaa ilmo shiiq. Ilmo shiiqow, dadaalaan idin leenahay. Ilmo shiiqow, dadaalaan idin leenahay. Shiiqu yow been noqonin, cadligu yow dhumin. Dowladdii hore waxay ka keeneen adduun weynaha, waxay dhihi jireen xaggaad geydeenaa la dhihi jiray, xaggaan geynayay berriyaa laygu dooraaho meelaan dhiganahay dhihi jireen. Ha dhihinina meelaan dhigayna ha laydinku doortee.
Waa soo dhawaynaynaa wasiirkii uu doortay oo cusbaay iyo asagaba, macnaha ra-iisul wasaarihii oo doortay iyo asagaba waa soo dhawaynaynaa iyo wasiiradiisaba inuu nala shaqeeyaan oo macnaha aysan waxqabadkooda ay noo muujiyaan.
Ilaahay waxaan ka baryay xilka adduunku maanta waa aad u culusiyey, xilka laydiin dhiibay Allah idiin daaweeye, Ilaahay kuma ceebay, diinta iyo dalka iyo dadka ku wax u qabtan Allah ka dhigo.
Gabagabadiina waxaa hadalhalkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taar, waxaana uu kula dardaarmay wasiirada cusub oo shalayto ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya inay la yimaadaan waxyaabaha laga filinayo.
Oo sidii hore loo sheegay ay tahay soo dhaweynta xukuumadda cusub iyo ansixinta baarlamaanka ay ansixiyeen oon ayagana mahad celinayno. Intaa waxaa noo weliyey oon weli la xusin saaxiibkeen wasiirka cusub oo aad og tihiin, horena ex xildhibaan oo ama hadda xildhibaan ah, haddana wasiir loogu daray. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay kuroon yahay u hambalayno asna una ducayno. Waxaad og tihiin dadka gobolka ka soo jeeda dad badan oo kamid a oo xil qabtay ayaan gobolka soo gaarin. Isaguna isagoo xildhibaana, Mahad Maxamed Salaad, ayuu markii 10aad noo yimid si uu noola qaybsado dhibaatada iyo waxaan ku jirno wixii uu qayb ka qaadan karo. Haddoo marka wasiir laga sii dhigay, waa rajeynaynaa meeshuu joogo inuu kasii sare maro, ummadda Soomaaliyaadna u adeego, annagana khaasatan maadaama aan dhalno gobolkeena uga jeedo oo hoos loo fiiriyo.
Si kastaba haatee, shalay tayad markii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana ay si soo taraya hambalyeynta loo jeedinayo wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ibraahim Casho Cusuble, Somali Channel,